Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland, Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, ayaa xilkii si rasmiya ugu kala wareejisay agaasimihii guud ee hore wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland, haatanna agaasimaha guud ee cusub ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Cabdikariin Aadan Cadde, iyo agaasimaha cusub ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, horena uu ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Ducaale. Munaasabadan oo ka qabsoontay hoolka hay-adda shaqaalaha ee magaalada Hargeysa waxaa goobjoog ka ahaa wasiiro, agaasimayaal, gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha, shaqaalaha wasaaradda deegaanka iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Ugu horreyntii waxaa munaasabadaasi hadal ka jeediyey Yaasir Cali Faahiye, agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, Axmed Warsame oo ka mid ah shaqaalaha wasaaraddaasi, Axmed Yuusuf Cali oo ah hafayeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland. Waxay ku dheeraadeen shakhsiyadda labada agaasime guud ee xilka la kala wareegaya.
Waxyaabahan agaasimaha guud aan ku xasuusan karno waxaa ka mid ahaa isku xidhnaanta shaqaalaha uu kow ka ahaa, la tashi badan uu la samayn jiray shaqaalaha iyo waaxyaha, iyo isku wadka dhammaan shaqaalaha.
Wasaaraddan inay ahmiyad ugu fadhido qaranka Somaliland, laakiin dareenka iyo wacyiga oo hooseeya ummaddeenna ma dareensana deegaankeenna noloshiisu inay tahay dadku inay ku tiirsan yihiin.
Waxaan aad iyo aad Ilaahay uga baryayaa inamadaa dhallinyarta ah ee xilalka waaweyn ee mas-uuliyadda adaga dhabarka loo saaray ee qaranka u shaqaynaya, Ilaahay inuu u fudaydiyo xilkaa ay hayaan marka ugu horraysa.
Gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka, Cabdikariin Maxamed Xinif Muuse Ebiyen, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, iyo Fadxiye Maxamed Cabdiraxmaan, agaasimaha guud ee hay-adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa, oo munaasabadaasi iyaguna hadal ka jeediyey, ayaa u duceeyey labada agaasime guud ee xilka la kala wareegaya, iyagoo ku tilmaamay inay yihiin laba agaasime oo howlkara.
Agaasimayaasha sidoodaba waxa koowaad ay xoogga saarayaan ha noqoto shaqaalahooda inay heshiis yihiin, shaqaalahooda inay ixtiraamaan, shaqaalahooda inay tala weydiiyaan, shaqaalahooda inay u yeedhaan, shaqaalahooda inay maskaxdooda ku shaqeeyaan. Waayo, waxa aniga tayda ku jiraa wax ka duwan baa ku jira isaga, waxa tiisa ku jira wax ka duwan baa aniga igu jira. Waxaa marka la isu gegeeye wax noqdaa.
Horta Maxamed mid baan leeyahay oo wasaaraddan waa wasaaraddu aan ka soo shaqeeyo anigii oo waaya aragnimo badan baan leeyahay. Kolley update badan waan kaa siin doonaa insha Allah. Cabdikariin Aadan Cadde sidoo kale waa nin waaya arag ah, in badan hay'adaha ka soo shaqaynayey oo muddo maarataanay 20 sano dhow ama dhowr 20 sana ka shaqaynayay hay'adaha. Wasaaraddan inta joogay kolley intastaan maqlay si fiican buu maarataanay si fiican buu la shaqaynayey.
Kolley qofka mas-uulka ah marka la doorto, waxa uu loo doortay shaqadii qaranka u hayay unbuu ka soo baxay. Waxaan leeyahay Cabdikariinow, dadka aad u tegaysidna kolley waxaad la kulmaysaa wajiyo cusub, bii'ado kala duwan, dabeecado cusub. Kolley dulqaadkaaga iyo sidaad halkan u haysay iyo sidaad halkan u horumarinaysay uunbaa lagaaga baahan inaad xaggaan la tagtid. Ilaahay kugu garab galo insha Allah bidnillahi kariim. Xilkaa laguu dhiibay ee ballaadhan waan kuu sii ducaynaynaa insha Allah bidnillahi kariim.
Wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, Maxamed Xaaji Cilmi Aadan, oo isaguna munaasabadaasi hadal ka jeediyey, ayaa sheegay.
Mas-uulku waxa weeyaan waa symbol, waa calaamad hoggaamineed. Diinteenna iyo shareecadeenna ina bartay ummaddu inay wada tashato oo waxa weeyaan ka shawrto, washaawirhum fi lamr. Waxyaabahaasoo dhan waxay ku tilmaamayaan inay ummaddu inay wada tashato oo mas-uuliyiinta meel joogtaa shaqaalahooda la tashato, wax ka dhegaysato, waxa weeyaan wixii ay keenaan fuliso. Waxa weeyaan waa wada shaqaynta iyo kalsoonida ka dhaxaysa wasaaradina ay ku hormarto.
Cabdikariin Aadan Cadde, agaasimihii guud ee hore wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland, haatanna agaasimaha guud ee cusub ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, oo munaasabadii xilka ku wareejinaya isaguna ka hadlay, ayaa ka warramay waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu joogay wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland, isagoo u mahad celiyey wasiirka deegaanka iyo shaqaalaha wasaaraddaasi.
Wax kasta oo deegaanka ku saabsan ama macdan ha la qodayo, haddii aan wasaaradda deegaanku samaynin maxay tahay hordhac ah, maxay tahay ilaa maxay tahay qiimayn, dee culays baa qaranka ka imanaya. Marka hawshaasina waa hawl aad u weyn. Wuxuu iminka ku jiraa fayskiisii labaad ee tarjumaadda oo dhammaystirmaysa. Kaasina waxaan filayaa inuu noqon doono hago weyn oo wasaaradda iyo qaranka waxaynu soo tara. Waxaan kusoo gebagabeynayaa runtii mar labaad waxaan u mahadnaqayaa wasiirka, wasiirkaygii hore. Waan rajaynaya insha Allahu tacaala Mustaqbalkan inaan noloshu wada shaqayn doono waan aad iyo aad ugu faraxsanaa.
Maxamed Cabdilaahi Ducaale, agaasimaha guud ee cusub ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland, oo isaguna halkaasi hadal ka jeediyey, ayaa u mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo wasaaraddan u magacaabay, waxaana uu ka warramay ahamiyadda deegaanku inoo leeyahay, isagoo ka sheekeeyey waxyaabaha uu ka qaban doono wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland muddada uu xafiiska joogo.
Somaliland waxay ka mid tahay waddamada ay ku dhaceen isbeddelka deegaan oo aad u werwer badan. Isbeddelada maanta qof walba u muuqday Somaliland ka dhacay ee idinkuna aad ka shaqaysaan, dadaalka ugu badan aad kaga jirtaan, waan idin xasuusinayaa uun. Waxaan ka xusi karaa xaalufka dhirta oo runtii dee dhibaato weyn oo waddankeena haysata ah, wasaaradduna dadaal badan ay ka gashay, naqafabeelka dhulka oo runtii isaguna dhibaato weyn dayn ah, kororka oomanaha dhulka ama oo taa qudheedu dee dhibaatadeeda ay leedahay, daaqista xadaafka ee dhulkeena ama overgrazingka, biyo yaraanshaha oo runtii dee aad ogtihiin inagu biyaha gudaha ugu jiray baynu imika soo saaraynaa, qashinka iyo maareen la'aantiisa, seerashada dhulka, waxyaabahaas oo dhan oo ah in yaroo kooban oon ka xusi karo duruufaha deegaan ee ina haysta iyo kuwo kaloo badanba. Waxaan halkan ka qirayaa in wasaaraddani dadaal badan ay samaysay oo wasiirku runtii uu ku hogaaminayo, shaqo badan ay qabatay.
Ugu dambayntii, wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare oo xilka uu kala wareejisay labada agaasimo guud ayaa ku ammaantay agaasimihii guud ee hore wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland Cabdikariin Aadan Cadde shaqadii wanaagsaneyd ee uu ka soo qabtay wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland, iyadoo soo dhoweysay agaasimaha guud ee cusub ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Maxamed Cabdilaahi Ducaale.
Bini aadamku had iyo jeer aale waxa la yidhaha character baa jira ama dabeecad baa jirta. Anigu waan aqaanaa dee, waxaan u malaynayaa inta badan dadka xarunta jooga iyo kuwa gobollada joogaba dee kolley ma inta in badan baan la soo shaqeeyey, qof walba dabeecaddiisa waan aqaana. Waxaan maanta is leeyahay qof runtii soo mara dadkii ugu wanaagsanaa, ugu dabeecadda wanaagsan ayuu Cabdikariin ahaa. Waxaanan is leeyahay Maxamedna uu noqon doonaa biidnillaahi kariim, because dabeecaddu waxay ka bilaabantaa waa aqoon gaaroo Ilaahay ku siiyey, hibo gaaruu Ilaahay ku siiyey. Dabeecadda markaynu ka hadlayno, dabeecaddu waxay ku siinaysaa wax fara badan ayay kuu sahlaysaa. Wejiga furan wuxuu kuu sahlayaa wax fara badan buu kuu sahlaya. Shaqaalaha dhexdooda ayaan xataa kala garanaya oon anigu dee u leeyahay oon qof walba garanaya wejigiisa, aan garanaya dabeecaddiisa garanaya. Waxaanan Ilaahay ugu mahad celinaya dad aad iyo aad iyo aad u wanaagsan inaanu runtii ay yihiin, soona wada shaqaynay, soona wada aananu sii wada shaqayn doono. Maxamed waxaan arkayaa nin furfuran inuu yahay, nin aqoon-yahana inuu yahay, nin runtii ka soo shaqeeyey civil society. Mar hadduu qofku ka soo bilaabo meelaha qaarkoodna dee wuu ka duwan yahay. Civil society-gu dadka way ka duwan yihiin.